Wax ka dhisaya. Marka waxaan oo dhan, mashaariic ahaan oo dhan, ayagaa maalgelinaya, ma garata? Oo ayagu waxay rabaan inay dowladda xoog yeelato. Kadarata ciidamada badankooda oo dhan dowladda federaalka lagu wada diray, ayaga iyo hubkoodaba. Hataa waxaa jira kuwa Ugaar Salabaan iyo Cali Salabaana oo ciidanka xoogga ah, soo ma ogid?
Anaa hadda waxaan u dirayaa G77 o luuqaan kugu dirayaaye haddaan hadda anaaba haya waraysigoodii baan hayaa, abti.
Ha, ciidamada xoogga Ugaar Salabaan iyo Cali Salabaan kuwa ah waa ciidamada xoogga ah, taliskana imanayaane og. Xataa agabkooda iyaga waa la siinayaa. Yaa dambiiskana waa lagu daraya. Marka First Puntland, First Puntland waxaan leenahay, First Puntland Allah u naxariisto. Bowe way jidhaaye, ma jidho bowe. Bowe ciidankii dowladda Puntland ku dhaaro, dowladda Puntland ku dhaaro, ku dhaaro. Caawana waa kaa kan marka laga qabanaya. Jag waree, fadhi waree, halkan soo istaag, kala waree, soo laabo. Maha annaga barigana siyaasi aan nahay bay dheheen. Wallaahi billahi taala, Deni waa siyaasiga culus, siyaasi culus Deni oo khatara weeye, oo aan caadi ahayn, oo diblomaasiya weeye Deni. Allah, First Puntland maantoo kale u baahan tahay in beerka laga laado. First Puntland, First Puntland, soo ma ogid? Waa dadka keliya ee Puntland baabiye, soo ma ogid? Dadka la baxay First Puntland waa sunta keliya ee Puntland baabiisay. Ayaga waxaa u malay jiray inay iyaga la shaqeeyaan, laakiin waxay ahaayeen dad la shaqaysta dad kale, cadowgooday ahaayeen, soo ma ogid?
Abti, waxaa war, abti, adaa ku haystee, waxaa war yar naga siisaa oo dadka reer Waqooyi Bari aad u fahamsaa ciidankii 40,500 ee maanta lagu daahfuray ee Waqooyi Bari, State of Somalia, deegaanada ay tegi doonaan iyo sida ay u kala degi doonaan dhulalka Waqooyi Bari.
Ah, horta ciidamadan waxaa loogu talagalay Laasqoray ilaa iyo Calmadow ilaa iyo dhammaan gobolka Sanaag, meel walba uu ka kooban yahay baa loogu talagalay. Waddada isku xidha Laasqoray two ilaa iyo inta laga gaarayo Ceerigaabo baa loogu talagalay. Waana ciidamada inta aanay iman ka hor, mud yaro gale odayo, intayna iman ka hor, mud yaro sar, inta aanay iman ka hor ciidamadan iyo baysaska laga dhisayo Turkiga iyo maaragtay ayna intayna iman baa loogu talagalay. Ciidamadan waxaa loogu talagaloo kale dhinaca badda laga kiraynayo Ethiopia. Bad baa la rabaa Ethiopia in laga kireeyo, laakiinse waxaa ka horeysa shan shuruudood oo lagu xidhay. Kow, ciidanka kastamada jooga waddooyinka ay marayaan ina ay leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya inay ilaalinayaan. Lambar 2, ciidanka meesha ilaalin doona ee ku sugnaan doona ciidanka militariga Soomaaliya inay noqon doonaan. Lambar 4, baabuurta ka soo qaadi doona dekada haddii halkaa laga siiyo inay baabuur u badan tahay darawaliintu ka yihiin Soomaali ilaa inta xuduudka Itoobiya laga tegayo. Intaasoo shuruudood haddii ay Itoobiya ogolaato, horta waa la siinayaa. Laakiin ayagu waxay ku doodayaan oo ay hadda rabaan in baddana dhinac laga siiyo dekada hadda la dhisayo Laasqoray oo ay dhinac ka degaan, ciidankooduna ayagu ay wataan. Laakiin taa laydinkama siinaya len mana dhici karto. Waa inaad saxeexdaan oo ogolaataan waxa meesha maraya seeda anfaca ugu badan soo galo kastamyada, waxa fadhiya, waxa kastanka fadhiisanaya, waxa meesha fadhiisan doona, waxa halka ku sugnaan doona inay yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maamul goboleedyadu leeyihiin. Dee maamul goboleedyada laftarkooda dee waa xooggii dalka moogta, oo ayagu halkaa maaragtay ay fadhiisanayaan. Marka kolley ciidamadan wax badan baa loogu talagalay. Waa ciidamadii qayb gobolka Ceerigaabo lagu tegi lahaa oo lagu gaari lahaa. Ciidamadan iskugu jiraan. Ciidamo kale oo ayaguna waxaa jira jooga Baran iyo Dhahar oo kun iyo xogaaya, ayaguna dee hadda aan xita ku haya diyaarsanba. Dee Imaaraadkuna wax sii jiray, wuxuudina laga goostay, laakiin hadda diyaarsanba oo qayb ka aba beryahan soo socda insha Allah qayb ka noqon doona, maadaama ciidamada qaarkood ay mushaharkoodii kaba waayeenba oo awal Imaaraadku sii jiray, ma garata? Wixii Imaaraadku sii jiro oo dhan Dibaddii soo wada istaagay, soo ma wadaagta ilaa Imaaraadka waxaan wax sii jiray, Imaaraadka ciidamadanu kala hayayo ciidamaha hadda Warsangeli oo baryo dhow tababar loo soo xidhay markasi.
Ha, kuwii dee waqooyi bari bay wada yimaadeen, waqooyi bari.
Ah, qayb baa timid, laakiin badankoodu ma iman hadda. In baa hore xaggaa u joogta moogtahay, laakiin hadda ciidankii dambe ee indha yara iyo ay tababarka u soo xidhayeen oo kun iyo xoogaaga ahaa.
Ha, walaala G77 dadka soo qabta dee, G77 dadka soo qabta dee, iyo oday iyo dadka xilka waa hay hayaa aan bahkeen.
Araadhi meesha miyaa ku unsanaysaan? Jiro, maxaad beenta ku falay? Madaxweynaha Imaaraadku soo kan Maraykan la shirayay, baarlamaanka Maraykanka yimi la shiraya. Mee qof weyn oo xishoonaya ahayn oo waxa miidiya la socon dadka macawaan baad u haysataa, ma ribaadiyaa
Inaad yarow, inaad yarow, inaad yarow.
Meesha dee dadku way xishoodaan, beenta weyn way ka xishoodaan, ka xishood beenta weyn, Jiro.
Idinku maa beenta ka xishootaan? 30 sana been sheegayseeni.
Warinadan waxaan waa caqligal ma wixii xitaa beenta tii macquulaa la sheegaa. Waa maxay? Madaxweynihii wuu baktiyey.
Wareer gaal tabiya soo qabta dee, war dadka maxay ahay? War dadka soo qabta dee.
Imaaraadku wuu baktiyey, xaguu ku baktiyey? Baa soo kan Maraykan la shiraya xildhibaanada Maraykanka.
Wallahi maca ninkii waa dhintay somo hor dadka soo qabta dee in maad
Maligaadi bal halkuu ku shirayaa?
War abti, war abti, xil aan ku dhiibo.
War dadka waa way ka xishoodaan beenta niyo weyn ee muuqata.
Anaa soo qabtay. May maqlaysaa, Sultan Saalaxow?
Maya, waxaan rabnaa bal beenta intaada oran, bal noo tus bal meesha ku shiray. Maraykanka halkay ku shireen? Newska lasoo dhigay noo sheeg halkuu inaad ka warhayn baaba dhici kartaba meeshuu joogaba. Sawirraa iska arkaysaa meeshaasuu ku shiray. Na tusta meeshu ku shiray.
Inaadeer, Sharqal Awsad gad waxaad gashaa jariirada Etoobiya ka soo baxday, The Report, dhammaan waxay soo qorayaan inuu la shirayay saraakiil Maraykan, xildhibaano Maraykana, madaxweynaha
Xaggee jooga? Xaggee jooga?
Abudabi. Maxaad ka sheekeynaysaa aniga? Inaadeer, Beenta waa laga xishoodaa, qofka weyne beenta wuu ka xishoodaa.
Waa mahadsantahay.
Xitaa haddaad mid sheegayso, mid yaroo dee bini aadamku qaadan karo dee hoosgelisa ayaa lagu yardayaa, laakiin dee bahal weyn oo cad, boqo madaxweynihii Imaaraadku waa dhintay oo waa baktiyey, cid kaa dhigaysa.
Ninka la dhaho Jirow, horta Warbal mudgal horta, arrinta hadda la qaadaa dhigaya
Adigu waan xishoonay.
35 sanaad been ku nooleedeen ilaa 90 jirkiina islaanta gurguranaysa isaaqa aabbahaa kuwasi.
Arrinta hadda la qaadaa dhigayo.
57 sano been ku noolaa, markaasuu rabaa inuu
May maqlaysaa, Sultan Saalaxow?
Ha, sida.
Abti, horta
Waxa kaaga daran beenta kaaga daran, wuxuu ku leeyahay meel buu ku shirayaa. War ninkan wuu baktiyey, waa la qaranaya, waana soo bixi doontaa wararka saxda ah ninkaas inuu ku daayey.
Qoladan iidoor inaga daaya iyaga hadda waa iska dad aan jiir baa ku baktiyay, macno badan dad samaynaya maayo. Niyow, arrinta ugu weyn ee la qaadaa dhigayo waa shirkii maanta iyo shaqada loo diray ee nimankii mucaaradka ahaa iyo nimankii maamul goboleedada ka tegey. Hadda waa inala jooga Gurxan, waxaa inagala jooga qoladii reer Puntland. Marka waxaa la sharaxayaa bal sida madaxweyne Xasan Sheikh uga dhex kalluumaystay, iyagana uu isugu diray iyo shaqada loo diray. Hadda nimankii ina lahaa, eeg fiirsada, nimankii ina lahaa Xasan Sheikh filada waa ka saaraynaa, annaga waxa weeye doorashada jaangoynayna, annaga waxa weeye hadda hawshu noo taallaa, iyagii baa shaqa loo diray. Hadda iyagii baa shaqa ku maqan oo lagu yidhi idinku isku noqdo, bal waxaad rabtaa noo soo sheega. Iyadoo la sharaxayana waa tan qolada reer Puntland. Bal su'aalaha aynu weydiino markaynu warka dhegaysano.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xujo siyaasadeed oo adag caawa hordhigay siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee dowladdiisa.
Hadda nimankii lahaa madaxweynaha filada waa ka saarayna, iyagii baa xujo la hordhigay. Ka waran xujo? Waa siduu hadalka u dhigayo.
Mucaaradka ku ah. Xujadaasina waxa ay keentay in siyaasiyiinta goluhu ay hadda shir u fadhiyaan Hotel Airport ee ku yaala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu la kulankoodii maanta faa'iido badan ayuu dhankiisa ka helay.
Weriyaha fiiri, fadhigii la fadhiyey buu wuxuu yidhi Iyagaa dhexdooda isku qabtay, waxayna isku qabteen doorashada ee heer federaal in maamul goboleedadu soo jaangooyaan oo awood ku yeeshaan iyo inaanay ku yeelan.
Qolka maxaa ka khaldan?
Iyaga dhexdooda isku qabtay, marka iyaguuba isku dirayba madaxweynihii sii daaya.
Ha, war waa in salaamayaa dhammaantiin. Inaad
Xaajiyo, xaajiyo.
Inoo qaylimuudna gal.
Right, xaaji ogsiinaaye xaaji. Ninkii dani ahaa homework baa loo diray, kala shaqay bal homeworka sida.
Hadee muud galnaadeer horta hore.
Ninkii reeru dhaanshe dadku dhowrayeene, war waa ku salaamaya xaajiyow, dhammaantiinna waa idin salaamayaa.
Inaadeer, horta hore inkaari waxay ka taagan tahay in adeerkay G77 miyuu ahaa, orodkii baa ka dhammaaday. Xataa muxaafidiinta markii la sheegayo laguma soo darin Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dee inaad meesha ma joogtid, maxaad naga xaganaysaa adigu? Ya adigaagaan xiiqaya hadda, muxaafid iyo mucaarad midna kuma jidhid. Ya reexa markaa waxay ku mahmaahaan lakasaa la koraa lakasaynin buurkaroole. Adiga waxa laga hadlayaba kuma jirtid, haddana khayradii baa kaa dhamaatay.
Alla muxuu Buurkaroole ka shaqeeyey? Walaa ayaa ka dhacday.
Marmuud gal heedhan iyo dee miinka anaa leh. Ya magaaladan duurka Sunday people baa tahay, magaaladan adigoo cararayaad soo gashay oo fita faydane magaaladan baa taqaana adig. Ya marka muhiimadda doodeedaan ku soconaya inaadeer muxaafid iyo mucaarad midna kuma jidhid. Marka adigu dadka xuquuqdooda aan raadinayna baad ka mid tahay. Cidlaa lagaaga tegay, xataa muxaafidka laguguma soo dirin. Yarku wuxuu qiray hadda madaxweyne Xasan Sheekh inuu difaacayo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo muxaafid
Dee waqooyi bari doorashadooda way qabsatay, maxaa lagu soo doorasha laga hadlayaa?
Bal muudgal adigu haddee ileen dooda aan dhamaystay.
Sultan, ha u sixin ninka, ha u sixin dhiiqu ku jira.
Waa loo jawaabi doonaa.
Maya Sida uu jecel yahay, maya, daaye daaye, sida uu jecel yahay uu ka dhiganaya, moogtahay, sida qalbigiisa. Laakiin ninka inta xadhiga lagu xidhxidhay meel lasoo fadhiisiiyey, lagu go'aanka lagu dulgaadhay.
One hour baad halis jilicsan baa tahay, one hour baan ku dhegeysanay.
Ah Maya, saa jeceshahay inta ka dhigatid hadalka halkaa soo dhig.
Muudgal haye. Ma waxaynu ku noolaanaynaa lacalla lacalla? Adduunka waa laga tegaynayo, 2026-da la maraya. Lacalla indha yeere markuu Puntland ka soo baxo, waqooyi bari buu noqonaya. Lacalla ciidamadii Baran xarigga looga jaray, lacalla waqooyi bari. Waxaas inaad erde nolol maaha dee. Lacalla markuu madaxweynaha Imaaraadku dhinto, Sacuudiga lacag buu noo qoraya. Adduunku qaabka uma shaqeeya inaad hadda maxaad haysataa baa muhiima. Xaggaad Soomaaliya ka taagan? That's the reality meesha yaalla. Marka ilma ariga Xasan iyo Deni iyo mucaarad iyo muxaafid baa ishaya. Idinku mucaaradkii iyo muxaafidkii midna kuma jirtaan, haddana waad xiiqdeen, kabii baa inaga dhammaaday. Ya marka waxaanu idin oran lahaa, war nimayo, wax soo bixi doona garan maysaan, ha degdegina, kacaanka ha ka dheeraynina. Ya dadka ha la kala dhimanina idinkoon resultiga helin. Cayaartii oon 90-kii dhammaan ee 75 marasa ha dabaaldegina. Inkaaraha dhacay ka mid tahay, ma ogid wax dhici doona. Maanta waa la shiray, waa la isla hadlay, shir kalaa caawa socda, wax lagu heshiiyey ma jiraan. Hadda wiil yar baa raadiya intuu soo fariisto wuxuu raba kuu sheegay. Wiilkaa yar baa raadigiisa lala ordaya. No reality maaha wuxuu ka hadlaya yarkaan yari. Waa la wada hadlay, maxaan ku rahdaa, waxba la iskuma afgaran. Nimankan shir bay gaari ku jiraan, in qolo walbana fikirkeeday dhiibtay, laakiin wax lagu heshiiyey ma jirin. Waa la iswaraysi, suraysi baa meesha la isugu tegay, suraysigiina waa lagu kala tegay. Dee qolo walbana aragtideeda meeshay taagneyd baa la arkay, waana qolo walbana dhinaceeday u shirasaa. Marka idinku muxaarad iyo muxaafid nimanna ma tiidin. Markaad dadka geelala ka mid noqotaan, markaas ilmaadaro noo imaada. Ya annagana cillaha nagala kala dhiman. Bal hadda inagiyo idinku maxaanu ku kala dhimanaynaa? Shirkii ma fadhidaan, qolada beri lala tashan doono kuma jirtaan, kuwa la magac dhabayo kuma jirtaan. Maxaad iska daalisaan marka? Nimayow, iska nasa anigu oran lahaa, nimayow, oo shaah caba oo kafee caba oo iska baxsha kabahan baase aad ku wararteen saad ugu carariseen. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.